Dowladda Kenya ayaa markii ugu horeysay shaaca ka qaaday inaanay Somaliland marnaba ka codsan ixtiraaf buuxa, taasoo amakaa ku noqonaysa guud ahaan shacabka Somaliland oo in badan ay dhagooda ku soo dhacayeen inay Kenya iyo Somaliland ay xidhiidh cuddoon wada leeyihiin. Waxaana war u baahiyey wargeyska Baas Life Kenya lagu sheegay inuu xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya uu dabool ka qaaday inay Somaliland weli u gudbin Kenya codsi ay ku doonayso in dal madax bannaan ay u aqoonsato, sidaa darteedna ay xukuumadda Nairobi weli ula dhaqanto Somaliland qayb ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in bishii Diseembar ee sanadkii 2020 ay Kenya iyo Somaliland wada gaadheen heshiis dhinacyo dhowra iskugu jiray oo ugu muhiimsanaa in duulimaadyo toos ay Somaliland ka bilowdo shirkadda Kenya Airways, taasoo la qorsheeyey inuu bilaabmo bisha Maarij ee sanadkii tegay 2021, kadib markii ay madaxweynayaasha Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi ay ku kulmeen aqalka madaxtooyada ee Nairobi. Inkastoo aanu fulin heshiiskaasi, kulamada dhex maray mas'uuliyiin ka kala socday Kenya iyo Somaliland ayaan ku ekeen kulankaasi labada madaxweyne, balse waxaa jiray kulamo kale oo ay yeesheen mas'uuliyiin ka socday labada dhinac. Mas'uuliyiinta Somaliland ee Kenya taga amaba la kulma mas'uuliyiin dalkaasi ayaa tibaaxa in safarkooda ay qayb ka ahaayeen ictiraaf raadinta Somaliland, balse hadalka ka soo yeedhay xukuumadda Nairobi ayaa xogahaasi ka dhigaya halbacaad lagu lisay. Mar kale, bogga 13aad ee buugga waxqabadka Madaxweyne Muuse ee sanadkii tegay ee 2021 ayaa waxaa lagu sheegay in xukuumadda Somaliland ay beesha caalamka gaadhsiisay baaqiyo lagu dalbanayo aqoonsi buuxa oo ay Somaliland hesho, waxaana lagu sheegay in warqadaasi loo kala diray dalal ay ka mid yihiin Jabuuti, Kenya, Ethiopia, South Africa, UK, Egypt, Algeria, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Kuwait, Maraykan, Denmark, Norway, Sweden, Portugal, Faransiis, Jarmal, China, Eritrea, Rwanda, Ghana, Turkey, Nigeria, Guinea Conakry iyo wadamo kale. Dalalka kale haynoo joogaan ee Kenya way beenisay sheegashada warqadaasi codsiga ah ee Somaliland sheegtay inay u dirtay, xitaa haddaad iska ilowdo kulamada qaarkood oo Nairobi ka dhacay iyo kuwa Hargeysa ka dhacayba. Ugu dambeyntii, hadalka xogaya Omamo ayaa ku soo beegmaya maalmoon kadib markii baarlamaanka UK uu yeeshay dood ku aadan qadiyadda Somaliland iyo iyadoo ay sare u kacday mowjadaha ictiraaf raadinta ee Somaliland oo muddo aamusnaa, waxaana ay hadda su'aal ka taagan tahay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogaha ka soo baxaya xukuumadda Somaliland midkee qaldan, se keebay bulshadu qaadan kartaa?
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.